Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan u gudbaynaa xalqadii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay mowduuca towxiidka oo ah xaqiiqada maqan. Waxaanu ka soo hadalnay cashirkii hore towxiidka ah xaqiiqada maqan. Waxaan soo cadaynay in dadka inta badan ayan fahamsanayn macnaha saxda ah ee towxiidka oo ah inuu ka kooban yahay diidmo iyo sugid. Marka taa sidaa darteed marka in dad badani aysan ku kufrinin daaquudka, wax badanna ayan ka fahamsaneen ereyga daaquud iyo waxa uu yahay. Marka arrintaas runtii yana waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in aad iyo aad daaha in looga rogo. Haddaba halkan waxaan kusoo bandhigaynaa waxa uu yahay daaquud, si dadku ay maaragtay ugu howlgalaan inay ku kufriyaan ugana fogaadaan khatarta uu leeyahay daaquudka. Bal isku day inaad si degan u maaragtay dhegaysatid tacriifka uu ka bixinayo Imaam Ibn Alqayim, Allah u naxariistee, macnaha uu leeyahay ereyga altaaquut. Qaala alimaam Ibn Alqayim Aljawziya: altaaquut ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin, faالطaaguutu kulu qowmin man yataxaakamuuna ilayhi gayra allahi warasuulihi, aw yacbuduunahu min duuni illahi, aw yatabicuunahu calaa gayri basiirati min allahi, aw yutiicuunahu fima laa yaclamuuna anahu taacatu lilahi. Marka Ibn Qayim runtii tacriifkaas uu ka bixinayo daaquudka waxaa weeye waa goorta addoonku uu ka gudbo xadkii Ilaahay ugu talagalay ee ah addoonnimada. Wuxuu noqon karaa mid la caabudo ama la raaco ama la adeeco. Daaquudka ummad kasta waxaa weeye waa kan ay u xukun doontaan ee aan ahayn Alle iyo rasuulkiisa, ama ay caabudaan Alle sokadii, ama ay raacaan iyaga oo aan aqoon uga haysan Alle xaggii, ama ay adeecaan wax ayan aqoon in uu daaco Alle yahay maarta. Marka run ahaantii daaquudku waa wax aad u tiro badan, kuna imaan kara qaabab kala duwan. Intabana waxay ka siman yihiin in ay aadamaha ka saaraan nuurka iyo iftiinka towxiidka, una raraan shirkiga iyo mugdiyaalkiisa tirada badan. Marka hadafkaas ayaa dawaaqiidda oo dhan ka dhexeeya, oo ah in bini aadamka ay ka fogeeyaan xaqa iyo nuurka iyo ku-xirnaanta Alle subxaana wa tacaala. Alle kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat, ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Ayaddaas Alle wuxuu noogu sheegayaa Alle inuu yahay weliga ama u gargaaraha dadka Alla rumeeyey. Wuxuu Alle ka saarayaa dadka mu'miniinta ah dulumaadka, mugdiyaalka, wuxuuna u saarayaa nuurka xaggiisa. Gaaladiina awliyadooda ama kuwa ay ku tiirsan yihiin ee ah daaquudka waxay ka saarayaan nuurkii, waxayna u saarayaan mugdiyaalkii. Kuwaasuna waxaa weeye naarta asxaabteeda, ayaga unbaana ah kuwa gudaheeda ku waaraya. Waxaa kaloo aayad kale Alle uu noogu sheegayaa: qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allahi man lacanahu Allah wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada altaaguuta ulaa'ika sharu makaanan waadalu can sawaa'i sabiil. Ilaahay halkan wuxuu noogu soo gudbinayaa ummad ummadihii Ilaahay uu doortay ka mid ah, oo Alle subxaana wa tacaala fadli badan uu siiyey, oo Alle maaragtay ambiyo badan iyo rasul badan uu kasoo dhex saaray, oo ay runtii tahay ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu aada u karaameeyey. Macnaa markii Alle uu intaasoo rasul ah uu kasoo dhex saaray, laakiin waxaasoo dhan ka dhaqaaqay oo Ilaahay bedelkii doortay in ay dabagalaan daaquudka yacna. Marka Alle wuxuu noogu sheegayaa ummaddaas in ay tahay kuwa maaragtay caabuday daaquudka, ayna yihiin kuwa ugu makaana liita, ugu shar badan aadamaha, ayna yihiin kuwa ugu baadisan oo ugu fog aadamaha xagga waddada toosan. Marka runtii muuqaalada daaquudka uu leeyahay way tiro badan yihiin, laakiin marka aynu soo koobno macnaheedu waxaa weeye in daaquudkii la caabudo iyada oo la ictiqaadinayo inuu kuu gargaarayo xiliyada dhibaatada, yacna inuu yahay mid daar ah, mid wax dhibi kara, Mid wax tari kara inuu yahay maarata, kolkaana la baryo oo la magan galo. Marka cid kasta oo loola jihaysto cibaadaadka iyo maaragtay shacaa'irta waxaa weeye oo aan Alle ahayn subxaana wa tacaala, wixii Alle ka soo haray oo dhan waa daaquut weeye. Sidaasoo kale in la raaco xeerarka iyo dastuurada uu sameeyo, uu u sameeyo aadamaha, laguna maamulo dowladaha. Macnaa nidaam kasta oo xukun degsaday ama nidaam samaystay iyo xeerar iyo dastuuro samaystay, iyaduna waa daaquut yacna. Sidaasoo kale in dhaqanada iyo afkaarta maarata lagu qiimeeyo hadba sida ay dawaaqiidda u arkaan oo ay iyagu noqdaan marjaca loo noqonayo. Macnaa in afkaarta iyo aragtiyaalka insaanka uu qaadanayo, dhaqanada insaanka uu qaadanayo, kolka marjacooda uu noqdo cid aan Alle ahayn, ruuxaas wuxuu noqonayaa daaquut buu noqonayaa. Sidaa oo kale in loo dagaalgalo, la iskuguna hiiliyo, dadkuna ay isku walaalsadaan shay maaragtay sida wadaniyadda oo kale, iyaduna daaquut bay noqonaysaa. Marka in nolol maalmeedka qofka iyo bulshada uu noqdo mid laga hagayo dhinaca dawaaqiid kala duwan sida moodada oo kale. Yani waad aragtay moodadii waxay noqotay wax aadamihii dhammaantii ugu qasban yahay, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, yacnaa duruuf kasta ha ku noolaado, moodadii ama gaariga moodadu yeelanayo, dharka moodada ay yeelanayaan, yacni bini aadamku wuxuu noqday kuwo madiidin u ah oo u dulaysan aadamo kale oo danahooda ku fushanaya. Sidaasoo kale bunuugta ribada ku tacaamusha, ayaguna waa kuwo insaankii hagaya oo dhaqaalihiisa oo dhan maamulaya. Saasoo kale fanka dadka maarata ugu yeeraya gaalnimada iyo Alla ka fogaanta xayeysiinaya, isna waa nooc kale oo dawaaqiidda ka mid ah. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax bini aadamkii yani u hogaamiya dhinaca maaragtay dulumaadka, dhinaca shirkiga, dhinaca ka fogaanshaha Alle. Yani waxay noqonayaan kuwo maaragtay bini aadamka u horseeda in uu maaragtay waayo xaqna u yeesho maaragtay towxiidkii iyo iimaankii. Marka halkaasna waxaan ku ekeenaynaa xalqadii saddexaad. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.